Hoggaanka Galmudug iyo xukuumadda federaalka ah waa inay qaadaan tillaabo sharciga waafaqsan oo ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkaa ugu tacsiyeynaynaa dhammaan shiqaaqadaasi dadkii Soomaaliyeed ay waxyeelada ka soo gaartay, inta geeriyootay iyo inta dhaawacantay iyo inta dhib kale ka soo gaaray, dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa. Runtii waa arrin laga xumaado. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Halkan waxaa fadhiya mumasiliintii shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaa fadhida. Runtii waxaan dareemi karaa qof walbo annaga naga mid ah inuu ka damqanayo maanta 28 sano ama in ka badan oo Soomaalidu ay ka soo kabanaysay waxyaabaha hadda dhacay in dib ay u dhacaan. Soomaalida meel walbo ay joogaan oo dad walaalaha, ganacsatadooda ayaa wada ganacsata. Nin walba deegaanka uu degan yahay ixtiraam ayuu ku haystaa. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayadoo arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhaf ah oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhaf ah ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya, tillaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu usoo gudbinaya. Arrinkan halkaasaan ugu gudbayaa. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, kooramka annaga ilaa hadda wuxuu marayaa 132 ayuu marayaa. Halkaa waxaa noo fadhiyey wasiir dowlihii, wasiir ku-xigeenkii, saraakiil kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda oo sugaysay inay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka halkan ay ka akhriyaan. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa shuruuc badan oo muhiima noo taalla. Waxaan u baahannahay xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba, waxaan faraynaa si degdeg ah kuwa maqanna ay usoo galaan, kuwa halkan joogana aan laga maqnaan kulamada baarlamanka. Waktiga mar walba waa ka hadalnaa. Waxaan u malaynayaa kalfadhigan gebgebuu sii maraya. Waxaan soo marnay shahru Ramadaan oo awaakhirkiisa baarlamanka golaha xakad la geliyey si xildhibaanada ay usoo cibaadaystaan loona soo ciido. Waxaan leenahay xildhibaanadii cibaadada aaday iyo kuwa ku maqnaa ciidda ku maqnaa oo waddanka ka maqnaa si degdega dib inay ugu soo noqdaan oo mas-uuliyadda ka saaran ama waajibaadka saaran sidii loogu talagalay ay u gutaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada 9-kii subaxnimo halkan kusoo xaadiray. Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 1-dii duhurnimo oo halkan fadhiya. Ayagana waxaan leeyahay waajibaadkii idin saarna ayaad gudateen, waana aaminsanahay inaad sii gudan doontaan. Maanta kulanka nooma furmin, warbixintaasaa noogu muhiimsanayd. Waan idin mahad celinayaa.